Yaa jeclaati reere yaa war waxaa nagaga daran, war waxaa nagaga daran, wax kasta waxaa nagaga daran. Codkiina weyni, codkiina waa weyni. Shantii sane dambena miyaan weyni? Maxaa noo hadhay? Maxaa noo hadhay? Dhimane codkii weyni, wax wanaagsan ma hayno, mudaharaad baa nagu socda, wax allaale wax gacanta noogu jira ma jirto. Waa waxa weeye iyadoo caynkeedii baa loogu furay albaabka, iyadoo nooceedii albaabka loogu furay. Ciro lukur. Anigu maxaafid baan ahay, laakiin maxaa dee maxaan qaban karaa adeer? Maxaafid baan ahay, laakiin maxay qaban karaa? Sorry, waa ka xumay, waa ka xumay, waa ka xumay. Dhac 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 iska qabatanna. Ya maxaan qaban karaa laakiin? War kada, war waxaad magacawday, war mamuusaa dhiibay baan nidhi. War waxaad akhriyaysaa waa noocma? Waxaad akhriyaysay baa ku haysta da akhri wakaas. Soo warqadii Muuse kuu kana Ciray maad akhriyeen? Soo Sandheere, Cabdidheere, hebel dheere, Sandheere caan dee sa kaa saarto. Sandheere hebel Sandheere ha kaa saarto taas. Ya waa Ilaahay fashil markuu kula damco, Sandheere, Cabdidheere baad magacaabata, wax wada waxaasoo wada doorata, dabeetana fashil ina qaar buu soo hor fadhiisanaya, waan daba jiraa, waa qabanay. Waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Dhammaan waxa lagu hadlay waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Waa wadan guuray oo gacanta lagu dhigay oo meel uu ka baxay lahayn oo jiri dhex gashay oo balaayo oo meel alaalo meelu joogaba cidiba garanayn weeyaan. Waa wixii Xamar, waa ku daba jiraa, waa la qabanayaa, waa la raadinayaa, booliska ku daba jira. Waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Wixii baaba la soo qaado, Hargeysaa la keenayba. Dhammaan waxa la akhriyaya waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Waa ku daba jiraayo, waanu raadkiaanu joognaayo, waa la baadhayaayo, waa caynka. Waa wixii Xamar laga akhriyi jiray. Ya waan baadhaynaa, waa doonaynaa, waa Xamar, waa sheeko Xamarti. Ya dadka waxaa la baadhaya Sandheer, Cabdidheer, hebel dheer ha ku keena dee. Ilmo Muuse, adaa ilmo Muuse magacawday, adaa warqadii Muuse akhriyey, adigaa lagu keenay, adigaa wax kala saansaday, wixii saansaday xagga kale lagugu rogay dhac. Ya marka dee waa ka xunay, maxaan qaban karaa? Ha olosho, ha la eriyado, arcira ha la eriyado adeer, ha la eriyadaa adeer. Waayo wuxuu Ilaahay markuu ubad ku sii, Ilaahay markuu xoola ku siinayo, horta dadkeedu ku siiyaa oo ka horeeya. Waa inaad caruur actifina aad dhashaa oo waxaan ku uri markay dhashaan ay laba jir noqdaan, waxaan ku xamaalanaya, waa inaad dhashaa wey. Markaasuu Ilahay xoola ku siinaya. Laakiin haddii aan Ilaahayba xoola kugu talagelin, dadkeedna ma heshid. Iyo Ciro Ilaahay madaxweyne waa la damca, waa keenay madaxweyne, laakiin muxuu hayaa? Waar soo qabso Jenaraal Saleebaan Bilo Cali Bilo, Saleebaan Cali Bilo, soo qabso, soo qabsaa meesha. Wixii aad sheegaysay baa yaal meeshii, wallahi wixii baa yaal. Ya dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Ciro dhukur yabka Habar Awal baad jeclaatee, dee xagga kaleba lagugu rog. Ilma Muuse tiimkiisa ma magacaabato, xagga kale ma kugu rogeen? Ya xagga kale ma kugu rogeen adeer?
Waar waan ku salaamaya, caaqil.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow inaade.
Caaqilow, tan anigu horaan ugu soo joogayo 91-kii iyo 92-kii baanu soo joogayo, iyadoo aanu Garxajis nahay oo aanu jabhaddii nahay oo toddoba guuto aanu leenahay, toddoba guuto Garxajis ah oo laba bariya iyo laba Burco ah iyo laba Hargeysa ah iyo mid Berbera, toddobadaasi noo habaysan yihiin oo gaari guutada ugu yeerto 50 tiknika ay wadato. Isaaq oo dhammiyo toddoba guuto leeyihi ayuu Cabdiraxmaan Turmacaa boodhigaadhadiisi iyo intii ilaalinaysaba ka dhigtay xaafad. Waa kuwii kabaa iyo nigiskaba kala baxay, gaarigana ka qaaday hadhcad. Ninkani reerkii uu caashaqay baa eryanaya, reerkii uu caashaqay.
Jenaraal, ma u tii berigaa ma u eegtay?
Weliba meel ka xun bay ka degaysaa, meel ka xun. Taasi way dhaweydo, dadkaaba hubaysnaayo, cidina cidsaa umeegi karayne. Meel ka xun bay ka degaysaa. Qofku hadduu tonkii ka cararo, adeer, wuu iska halkaasubuu ku dambeeyaa. Dowladnimada dee waa lagu soo tabcay, reeraa ku soo tabcay, reer bari baa ku soo tabcay, Habar Jeclaa ku soo tacabtay, Garxajis baa ku soo tabcay. Codka ugu badan 70% dee gobolladaa la dulmay ayuu ka yimi, gobolladaa la dulmay buu ka yimi, oo aanu ku nidhi: "Waryaala Habar Jecloy, war waxaa inaga maqan ninkaasaa inoo keenaye, aynu ninkaa maanta dhisno oo dalka simaya oo ilaa Boorame iyo ilaa Ceerigaaba simaya Oo dalka dhinaca ka rasimaya dee sida wuu sii raray, dhinac buu ka sii raray. Qoladii indhaar ayadoo combyuutarka ahaydna way daba yaacayaan oo waa programming oo software baa lagu shubaayo, marba dhinac baa loo jeeyaa. Iminka annaga nagu soo jihaysnay iyagoo la ordaya qoryihii oo indhaalahay Garxajis. Marka waynu isu daawanaynaa, waynu isu daawanaynaa. Saaka kuwa ku mudaaraadaya waa kuwa caanaha iyo subagaba sanka kaga shubay, kabahay kagala baxayaan halkaa. Halkii meel kuxun bay ku socotaa. Nin tolkii ka tegey meel lama gaadho, nin walba xiniyihiisu isku ilaaliya, adeer. Markaa waxa weeye annagu xaqdarana sii maanaan lahayne, war wixii aanu xuquuq iyo xaq ku lahayn dalkan baanu doonayno 30 sano naga maqnaa. Burcaan joogaayo waa gabaahiir, Cerigaa baan joogaayo waa jeel weyn oo dusha ka furan. Hargeysaa biyo la'aantii qayb dhami tahay. Dalkan waa lagu kala tegay, Booramaa madhan. War adeer, war dadkan iyo dowladnimada 30-ka sano dhinaca ka ran wax isu simo oo isu soo gaadhsiiya baanu annagu u soconnay, taasaanu kusoo halgamaynay. Anigu Salebaan ahaan halkaan shalay taagnaa baan taaganay. Wixii iga maqnaana waa iga maqan yihin, wixii iga maqnaa iyo cadaaladii iga maqnaa iyo xuquuqnaashii iga maqnaa waa iga maqan yihin. Halkii baan taaganay. Kuwan kule waxay ku odhanayaan, halkan ay soo weydiiyaan su'aalo: "War ina Cali Bilow, maxaad doonaysaa? Ciraa madaxweyne noqdee." Oo anigu Cira kursigiisa maxay ka galay? Kii hore haystay kan habeen bay kala xigaan. Haddii kursi uun la doonayo, anigu kursi uma soconay, wax ka weyn baan u socday. Dalkayga iyo dadkayga iyo dunidaydaba waxaan kuuri dowladnimada Somaliland way baabisay. Xuquuq waxaan ku lahaa baan ka doonayay, horumar iyo degaan iyo waddo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo shaqo. 40 wasaaradood baa jiro, 40 kuma Hargeysa ku yaalla, 40 kaba mid 2,000 baa ka shaqeeya. Labadaa kuna ka shaqeeya Hargeysa ka soo rawaxa oo ka soo shaqo taga. Hadda ma garat, aniga waxba igama soo gaadhaan. Waana bajetkii iyo lacagtii layga qaadaya aniga ee cashuurta ahayd ayaa lagu shaqo geliyaa dadka wasaaradaha la siiyaa. Inaan iiga shaqo tagaa ma jiro, 1000 inaan igama dhex jiraan. 28,000 oo shaqaala ah wasaarad dalka igama joogto. Waa goof xidhan oo la xidhay. Cashuurtii baa laga soo qaatay sayladda, badaarkeedii baa la xidhay. Cerigaabana waaba brison. Hargeysaa qayb dhame abaar rogan tahay oo imika leeyahay ay ku ooyaya waanu biyolaanay. War waxaasaanu doonaynay cid sugaysa oo dadka xaqooda kala sii soo sinta. Dee hadduu isagu halkiisii ka miisay waddadii tuur buu hayaa u daaya dee. Wallee nin dambaanaanu hiilin, dhiigi dambe oo aanu leenay ayaanaan cid dambe oo nagu
Waar anagu dee meel baanu ku socnaa inaa balaabti ma maqlaysaa? Abti, ma maqlaysaa? Mudaharaad toosaa ku jirnay.
Muud yara gal, haya, muud yara gal.
Iskaga jir mudaaraadkaaga, muudgal saaxib, muudgal mudaaraadkaaga.
Ogolaa markaa gadharahe de waa ka digna deji.
Waxa weeye
Deji, annaga muudna lama geliye, na deji.
Waar naga deji.
Naga deji. Sii
Naga degde oo maqaaxyahaagaa joog. Wareedhe, waxa aynu u soconnay waxay ahayd inaynu doonaynay Somaliland la wada leeyay taladeeda iyo dhaqaalaheeda iyo resourcekeeda iyo shaqadeeda iyo cashuurteeda la wada leeyay baynu doonayn. Maynaan doonayn Somaliland dhinac ka raran. Shalayto inamadan yaryar iyo hablahan yaacaya waalani fo waxay la yaaci jireen liisas, hebel hebel hel hebel reer bay soo qori jireen. Dee intii in leeg baa lagu daray, soo qora ku dhe. Magaxaa gacmaha iska xidhay imika? Mise Cabse Ciraa jooga oo lama qori karo imika? Maxaa shalay Muuse lagu eryanay? Maxaa lagu haystay? Maxaa lagu eryanaya? Soomaha qalinkeedi wax ka maqan, annaga qalinkii wax naga maqnaayeen, wixii wax ka badan baa weliba nagaga maqan imika. Marka inaadeer tani halkay ku socoto waynu aragnaaye, waynu isu daynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo, Saleebaan, haddaan su-aal ku weydiiyo, waddanku xaggan iminka uu ku socdo iyo xagee ka baxaysaa? Ma magacaabistiisa, mataladiisa? Adigu iminka ma waxaad sheegaynaa resource waa run, way naga maqanta waxaad sheegtoo dhami, haddana maamulkiisaaba jilicsan misleeda, ciddu doonaba ha jeclaa.
Eeg, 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 muhiimaddu waxa weeye shaqaalaha iyo wasiirada iyo xilalka iyo waxaas macnama sameeyaan. Anigu tii mid kastoo timaada shan wasiir, lix wasiir baan ka heli jiray haddaan Garxajisahay. Wasiirku macnama sameeyo. Inta maanta aan ka haysta in ka badan baan ka heli jiray kuwii horeba aan mucaaradka ku ahaa, waayo shaqaale weeye. Macnuhu waxa la isku haystaa waxa weeye war cashuurta dadka laga guraya iyo bajetka dalka yaalla, horumarkii dadka loogu qabanayey, hadday waxbarasho tahay, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday airport tahay, hadday shaqaalo tahay, ta laysku haystay waa taase. Maaha wasiirka iyo agaasimaha halka fadhiya ee mushaharka qaata. Macnuhu kaa maaha, waayo intaa waan qaadanay. Ma mar baan wasiir la'aa? Mar walba waan ugu wasiira badnaa. Siilaanyaan ugu wasiira badnaa, Biixi baan ugu wasiira badnaa, Cigaal baan ugu wasiira badnaa. Wasiirku waa nin shaqaysta oo madaxweyne xukumo dalkan. Dowladnimada Somaliland ma dhaafto Berbera. Berbera markaad ka dirta waad ka baxaysaa Somaliland. Somaliland waxay loola jeeda gebigeediiba waad weydaaranaysa, waad ka baxaysaa, waxaad tegaysaa dal Afka iyo magaca u Somalilandka ah ayaad markaad halkaa ka degto ayaad tegaysaa. Waxaad tegaysaa dad ummad dhan oo dadkii ugu badnaa marka Burco laga bilaabay ilaa Ceeri Gaabo, dadkii ugu badnaa Burco, Caynabo, Ceeri Gaabo, intaa sugeed bariga ah.
Garaado, soo dhowo walaal, Garaado, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal.
Garaado, soo dhawow. Dadkii ugu badnaa
Saleebaan Cali Bile, Saleebaan Cali Bile, waan ku salaamay janaal ali ku soco.
Dadkii ugu badnaa ee Somaliland beri joogay oo 95% bilaa camal ah Burcaa tegey. Wallahi 95% inaan shaqahayn. Wasaaradaha soo maray, wasaaradda ugu badanta maaliyadda 11 qof baa Burco ka shaqeeya. Way xidhan yihiinoo albaabadaa u xidhanoo inan agaasimo waaxeedabaa joogo, gurigiisa joogo, tagas loogu soo diro mushaharkiisa. Dowladnimo kama jirto. Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo ayaa lacagtii giimbaarka ahayd ka bedelay markuu dalka yimi. Waa shalay, shalay baa lacagtii Soomaaliya laga bedelay. Dowladnimo gaadhay ma jirto, wasaaradda ma joogaan, dad shaqaale oo dowladda u shaqeeya oo shaqa abuurka laynoo sheegayaa waa budgetkan la ururiyo ee baarlamanka yaalla ee cashuurta dadka laga soo odoroso ee la yidhaahdo waa budgetkii dalka, kaasaa wasaaradaha loo dhiibaa. Shaqa abuur bay ku sameeyaan. Shaqa abuurka annaga maxaa naga soo gaadha? Waxba nagama soo gaadhaan de, waayo afartankii wasaarad baa Hargeysa ku yaalla. 2000 inana u shaqo tagaa Hargeysa de ka soo rawaxaan. Inanka iyagu annaga markuu buxiyo Ceeri Gaabi iyo Caynaba joogo wuu soo tahriibaa, Hargeysuu soo tahriibaa suu New York imanayo. Dowladnimada aanu doonayn in wax laga bedela, annagu wasiirna la siiyo maanaan doonayn. Wasiirada tii kuwii horeba shan iyo lix wasiir baanu ku lahay. Wasiir macna ma sameeyo, dadka yaan maskaxda laga xadin. Qofka u qaba inay saami qaybsigu wasiir yahay waa qof aan waxba ogeyn. Dowladnimadu waa horumarinta iyo waxqabadka weeye. Waa in dadkii loo sameeyaa noloshii arrimaha bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii. Waa inuu qofku shaqaalihii, bal shaqaalaha dowladda ah ee 28,000 ee qof ee bayruulka ku jira haddii laysu wada geeyo, 3,000 oo qof reer bari maaha. Bari 3,000 oo qofka kama jiraan. Ma dawlad la wada leeyayba? Ma Somaliland aynu wada joognaaba? Ma Somaliland loo dhex cashuurtaydina waa la soo qaada. Sayad baan Burco ku lahaa ka xoog badan, ka xoog badan dekada Berbero, ka dhaqaalo badan baan lahaa. Sanadkan arafadii 4.5 million baa laga soo raray. 4.5 million xoolaha baa laga soo raray. Yaa qaatay cashuurteedii? Aniga xashiish iyo xaar baa layga yimi iyo saalo waryaa. Markaasaa lagu leeyahay taanu anagu doonayn inaanu Ciro u wadanay may ahayn inaanu Ciro dadka ka jecel lahay oo aanu jeclaanay. Waxay ahayd inaanu qalinka madaxtooyada yaalla ee bari iyo galbeed lagu simo. Waanu tii ay ku ololeynayeen ee ay lahaayeen waanu simaynaa dadka iyo dalkaba. Miyay dhacday? Waa maya.
Maya, maya, ma dhicin.
May dhicin. Markaa ninka odhanaya waa Garxajis, war adeer, kaa hore joogay iyo isagu habeen bay kala xigaan, laakiin qalinkaan tabayeyna wax iga maqnaayeen. Anigu qofkan reernimada umaan eryanayn, reernimada umaan nabcayn, Biixi qofnimada umaan nabcayn, weligeeba ismanaan arag. Laakiin waxaa meesha yaallay xuquuq iga maqan oo qalinkan igaga maqan baan tabayo, madaxtooyada igaga maqnay. Tiima timi maya. 500 ee ugu horreeyuu soo qaaday, Berberiye Hargeysa u qaybiyey, Berberiye Hargeysa u qaybiyey. Wuu soo maray Boorame, wuu soo maray maxay ahayde Gabiley, wuu soo maray Berbera, wuu soo maray Hargeysa. Berbera markuu marayay buu laabtay. Markaa anigu hadday noqoto yaa Ciro doortayna, 70% codka lagu doortay waxaa lahaa reer bari, Habar Jeclo iyo Garxajis baa lahaa. Bariga Hargeysa ka bilow ilaa iyo Ceerigaaba laga doortay. Waxa kale waxa ahaa in yaroo soo raacda. Maanta haddiina la yidhaahdo kuwii sanka subag wankii weynaaba sanka subag lagaga shubaya, dee aqbali mayno. Marka hays bartaane halkii tuur buu marayaa. Tuur baa isagoo ciidan aan la'ayn oo hub la'ayn oo ummadduba qoriyaysato, ummaddu u hubaysan tahay ayuu cid isu dhiibay. Dee wixii ka raacay waad ogid, waa tii guryaha kabaa lagagala baxaye baalka ayaad nigiskaa kala baxaan. Aad baan ku salaamaya.
Waayo, Garaad baa soo dhowey. Garaad, soo dhowow.
War Maxamed, war Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo generaalka Saleebaan Cali Bile iyo raggaa kale meesha saaran iyo dhegaystayaasha.
Xaaladda dalku galay iyo halka kusii socdo bartaasaanu ka hadlaynay. Sii daa.
Halkaa ka hadlaysaa walaal? Mar iigu celi.
Mudaharaadkan iyo dalka iyo salaadiinta la xidhay, waddanku xaaladdu galay.
Walaal, waad mahadsan tahaye. Waa tii Hargeysa niman lagu laayay habeen dhaweyto. Layntu way dhacdaa, horena waa u dhici jirtay. Hase ahaatee intii madaxweynuhu yimi waxaad mooddaa in dhimashada yaraa waxay nagu yara badan yihiin xagga galbeedka. Way ise dhacdaayo, dagaallo ka xun baynu soo marnay oo bari ka socday. Hase ahaatee waxaa yaro dheeraada Inaan dadkii dadka laayeen lahaynin. Qodobka labaadna waxa weeye in suldaankii ka hadlay la xidhay halkaa niyow, oo waayo suldaanka waxay isxigeen nimankan meydkee yaalla. Waxay la qurux badnaan weyday in la xidho suldaankii u hadlay dadkaa, yidhi mee dadkii dadka naga laayay. Wax kasta ha ku hadlay in faraha laga qaadaabay hedo la baadi doonuun dadkii dadka laayey, lagana shaqeeyo sidii meydka loo aasi lahaa. Intaa aan halkaa kaga tago, niyow, anigu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dowladda saasaan u eegay 7dii bilood. Maalin hore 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 dhowr fiidyo oo iskala dambeeyey baan soo duubay, qolkaygana dhowr jeer waa soo furay. Waxaanu war dowladda madaxweynuhu soo dhisay wasiirra ma laha. Wasiirradu waxay ka shaqeeyaan madaxweynaha ayay dadka kaga gudbanaadaan, mid waliba reerkiisu kaga gudbanaadaa. Wax alla wixii dhibee soo food saara, wixii kacdoonna ah, wixii carqaladee jira, waxa ka dhex socdee soo socda, waxaasuu dhegadhegeeyaa, la socdaayo, ka hortagaa, ciidamo u diraayo, la shaqeeya, odayaasha la hadlaa, hawsha joojiyaa. Madaxweynuhu waxaad mooddaa inaanu soo dhisin dowladdii loo baahnaa. Waxaan idiin sheegayaa halkaa bariga waxaa ka socda dowladdeennii, dowlad baa laga dhex dhisayaayo carqaladaas iyadoo Muuse joogaabaa Muuse kaga tegey. Hase ahaatee inay naaxday baad mooddaa oo weynaatay oo waa socotaayoo 80% Somaliland koonaheeda shishe meeshii maamul baa laga dhisayaa. Waa qodob. Dowladdii war muuqda iyo mid togan iyo mid taban toonna kama odhan, way aamusantoo macnaha lama yaqaan. Ciidamo iyo diyaargarow saanadeed iyo howlatoonna waa duulaan Somaliland oo dhammaystiran, weli kelmad kamay odhan. Waa is eegaynaa uun. Dhowr oday oo fiqishin iyo laba kaloo madmadoobaa marba meel isu keen soo taagaya oo la leeyahay odayaal baa hadlay. Halkaa markaan intaa kaga tago, xaggii Hargeysa iyo Gabiley iyo Berberiyo dil hoosta ka socda baa socda oo isa soo yaro taraya. Dilkaasi owalba waa dhici jire, waxaad mooddaa inuu yaro buuran yahay.
Garaado, su-aal baan ku weydiinaya walaado, hadalka si wadan.
Waa ka jawaabayaa.
Dhow af 35 sano oo Somaliland jirtay, waxaan jiri jirin baa ayaad moodaa in lagu soo cusboonaaday oo kale. Haddii iska daa qof la dilay, baranbaraa baxsan weyday, ninkoo kasoo raacday berigii hore. Waxaanu ka maqli jiray waa lagu daba joogaa iyo waa la baadhaya. Waxaa Soomaaliya aanu ka maqli jirnay, wixii Soomaaliya ka maqli jiray Hargeysa la keenay maslaada.
Ilaadeerow, qodhaa iyo xeradaaba ku ray lama hayo iyo lawaa iyo meesha ugu sokaysa inuu ka maqli jiray Laascaanood bay ahayd, oo weliba la wada garanayo inta ugu badan lahayo ay Dhulbahante ahaayeen. Sheekadani waaba sheekadii Xamar ka socotay. Ma kasa waar dadka yaa laayay, ma kasa, ma arkayn oo xagga adeegaysay meesha waa taagnaydii. Waa sheekadii faahinka ahayd baad mooddaa Xamar ka jirtay baa laynagu soo raraa, waana arrin halisteeda wadata. Innagu Somaliland markaynu nahay waxaynu ahayn dad aan qabaa'il badan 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 oo isku dhex jira lahayn ee in koobana: Samaroon, reer Shixishaxaaq, Harti ka wax, in Gabooye ah, in Madigaana, in Kishe ah, in adigu dadkaasoo guraan gurabayaan ayaynu ahay oo halkaa wada joogo si cad isu yaqaana. Somaliland waxay ku nabad iyo caana qabtay qofka la dakro, qofka dakray waxaa la odhan jiray waka waka, waa nin reer hebele buu haayo, dee wakaa sii socdo, dee odaygaasina waa adeerkii, dee odayaasha soo xidha haddii isaga la waayo iyagaa keenayey, oo wax cad bay hayd oo la wada arko. Sheekada inagu soo korodhay waxa weeye lama hayo, yaa lama hayaa, ma dadka la laayey, dadkii laayey uu meesha yaa soo galay. Markaa niyow, dee niyow, dad badan oo Xamar inagaga yimi oo Isaaqii waddanka laga ilaalin jiray 30-ka sano Xamar ku maqnaa oo gudaha soo galayna waa la sheegaya, oo meeshii Hargeysa buuxdhaafiyey. Arrintaasina waa haliso, hadday doonto waa qandaraasdii madaxweynuhuna hadduu doono waxa waxba kalama socdo. Niyow, dhibaatada jirtaa waxa weeye kale, dee meeshii wasiirraba ma jiraan, madaxweynihii iyo ummaddii u dhexeeya maba jiraan. Booliskii, taliyihii booliskii iyo wasiirkii arrimaha gudahooba waa Ciise Muuse, reerkoodiina maantay waddooyinkii xidhayaanoo mudaharaadayaan. Dadka laayay kii soo qaban lahaana waa iyaga. Weeshii waa qasan tahay, dii meeshii way qasan tahay. Marka ilaadeero, waxaan ku soo gebagabaynayaa, war bal Ilaahay baynu leenahay inteenna balaadfoonka joogtaa, waar balaanaad u qaylinoo madaxweynuhu dowladdana isbeddel ha ku sameeyo, barina waxqabad buu raba. Waryaa Saleebaan Cali Bilaa hadalkiisii jenaraalka aan ka daba tagay, 108 mashruuc baa ka socday Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa iyo Taleex ilaa iyo maxaan idhaahdaayey Badhan ilaa iyo maxaan idhaahdaayey Xudun.
Maalmihii dagaalku qarxo inta ugu badani 70 ka mid Laascaanood eeriyadayday ka socotay. Maalintii dagaalku qarxay baa laga soo raray Ceeri Gaabo ilaa Og ilaa Caynaba ilaa Qorulugud ilaa iyo Bohol, mid laguma hakin. Mid Cabdiraxmaan Cirana intuu yimi mid hal mashruuc kuma celin, hal dhaambiyood looma qodin, saddex riigoo macaan ma hayaan waddankaa didibkaah. Waynu iska fadhfadhinaa, 34 sano maamul baynu ka tirsanay. Haddana dadkii beri yaallay dhakhaatiirtooda magaalooyinka qurbaha looga qaadhaamaa. Ilaah waa kaygu og, qurbaha qaadhan looga ururiyaa. Madaxweynahaynu islaahay waxa bedelo, dee isaga iyo wasiiradiisa waa tabcaanba. Ilaahay baynu leenahay, waa aragtaa madaxaaba laysu soo duubanaya.
Isbeddel ma haynaa?
Isbeddele, isbeddel waa haynaa, madaxoo laysu soo duubtay iyo dadkii soo duubtaan lahayn baynu haynaa.
Isbeddel tii hore tagtay dhaamo ma haynaa?
Maya, isbeddel waxaynu haynaa madaxoo laysu soo duubtay iyo dadkii soo duubto aan lahayn. Taasi waa isbeddel. Waxaynu kaloo iminka haynaa dee ilaa da waxbaba shaqaynayn, wasaaradihii xitaa shaqa kama socotaa lagu leeyahay. Barina wax alle wax loogu maqan yahay ma jiro. Waxaan maqlayay Baki baa wadda yari ka socotaa iyo Balligubadli. War Ilaahay baynu leenahay, aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaamaan idinku ogay saaxib, sharaf iyo karaamaan idinku ogay dhammaantiin.
Waaye noo joog.
Salaam salaam calaykum. Gabadhaa ka horeysa.
Maynantaasaa siinaya. Calaykum salaam, soo dhow. Maynan baa tiro estaas.
Haa, ii waran walaalo.
Soo dhow.
Caaqilka.
Soo dhow inaad.
Waxaan kurda waan yaabanahay, odaygii wuu hurdaa baan u malaynaya. Labadii nin ee waddankan uu magacaabay ee wasiirkii arrimaha gudaha iyo qofkii booliiska haystay, talow halkay joogaan? May dhinteen mise way noolyihin? War ma laga hayaa horta? Ciro gacantiisiibuu isku gowracay oo dadkii uu islahaa iska dhis iyagaa qaylinaya. Waxaan kuri xilalka ugu sarreeya sii ayagiibaa maanta u maleegaya baan kuri dhagar wax walboo dhacana isagaa dhakada laga saaraya. Ha isku madhaan baan leeyahay asaga iyo ayaga. Soo asagu muu dooran 80% soo kamuusan dhigin isagu in reerka uu dabada ku watay. Cid allaale cid ka celinaysaa ma jirto, cid waxaan kuuri u hiilinaysaa ma jirto, cid wax ka bedelaysaa ma jirto. Wax allaale iyo waxii doonaha lagu sameeyo, isaguna ha iska celiyo. Waddadii tuur buu ku socdaa, waddadii tuur ayuu maray. Kabahana waa lagala baxayaa sidii tuur. Wax allaale madaxtooyadana dhagax baa lagaga soo saarayaa. Markaa waxaan ku uri xagga daanta Cidagalaha iyo Isxaaqa toona ma imanayo, bal meeshuu doonaha tago. Barina waxba kumuu kordhin, xabad wadana kamuu dhisin, waxaan ku uri xabad mashruucana muu geyn. Bal xaggoodana goormuu carari? Hadduu u cararo, hadduu xaggooda u cararo wayba ka soo shiidayaane. Barina waxaan ku uri tuu ku dhigay waa la ogyay, maba eegaba Burco mabuu tegin, meel kale muu tegin. Waxaan ku uri ummadii Ilaahay way yaabantay walaa kawdhe. Markaa bal halkuu firxadka ku gala baynu eegaynaa inagu.
Marka la eriyado.
Qofkan codkeenni baa nagaga khasaaraye.
Qofka reerka ugu horreeya eryanaya tiro waa kuwe?
Yaa?
Kuwa ugu horreeya eryanaya.
Maxaa tiri Maxamed? Kuma maqlee.
Kuwa ugu horreeya eryanaya waa kuwe? Reerkiibaa ugu horreeya eryanaya?
Waxa eryanaya reerka uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Ciise Muuse, ka arrimaha gudaha Ciise Muuse, ka arrimaha gudaha Ciise Muuse, isagaa heerkaa gaadhsiiyey dee. Haa, marka dadka maxaa meel ay aanad ka filan aad geysid waxay ku dhigaan baa la yidhi meel aanad ka filanayn. Marka Muuse baa ilmaadeeradii Ciise Muuse heerkaa muu gaadhsiin, asaga isku gaadhsiiye. Bal halka isaga dhigaan aan aragno. Waa adiga arkaya sidii Xamar bay noqotay Hargeysi, waa la isku dhex garaacayaa. Xagga galbeedna uma cararayo in Ciise maxaa dhahaa Ciidagale iyo Isxaaqna way ka fadhiisanayaan. Barina hadduu tago yaa tahay unbaa lagu odhan, ilaan xabadba muu geyne, xaggaa mabuu eeginbe. Waa kan wixiiba halkan ku qoray. Waxaan kuri wasiiradii wada eedahaa iyaga siiyey, wax walba siiyey, nooc walba siiyey. Waxaan uu ka sasabanaya baan la yaabanay anugu, iyo cabsidan ku jirta ula cabsanayo. Dadkii codka siiyeyna cidluu kaga dhaqaaqay Ciro ee ahaayin Habar Jeclo iyo Garxajis. Marka waxaan leenahay bal halkuu deyr wakrigu dhigo. Iminka 7 bilood baa sidaa lagugu hanjabaya. Maanta qura malaha 20 qof Ayaa usoo fadhiistay miidiyaha oo asaga caayaya oo ciilqabo ku sheegaya. Waa kuwa wada eeda siiyey, waa kuwa waxaan ku uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda gudaha. Ninkii booliiska ugu sarreeyey meel allaala meel uu galay dabagale wuu hadli jiray, wixii dhaca wuu sheegi jiray, waa lasoo qabanayaabuu ummadda ugu sheegi jiray. Ayagii meelay galeen waxaaban anuu isleeyahay fajidan asagaaba loo dhigayba. Maxay labadaani la aamusan yihiin?
Ma isleedahay nimankani calan casti meesha laga bedelay ee horu la shaqaynayaanoo arrimaha gudaha iyo waxaan lama magacaabay Muuse la shaqaynaya kooxdiisan meelaha maraysa soo
Haa, adigu ma waxay kula tahay walaal, ma ninbaa ninkiisa wax ka qarsada? Gebigoodaba wasiirada noocay doonaan Habar Awal isku dar labadoodaba dhammaantood Muuse Biixi warka uu hayaa, wax walbo madaxtooyada ka dhaca, wax walbo Cira samaynayo way wada ogyihiin. Cirana isma oga, asagaa Habar Jeclo iyo Garxaj iska cararaye. Waxaan ku leeyahay cidna kuuma hiilinayso, waa kugu keligaa. Halkay ku geeyaan, hadday ku eryadaan iyo hadday waxaan ku haystaanba, annaga waxba nagama gelin. Qof quroo halkaa kuusoo istaagay Garxajisa haddaa dee Muuse Cabdalle horta ka reeb, hadduu ka reeb hadduu soomaad garan. Marka waxaan leenahay idinka iyo Habar Awal, adigaa waxaan ku wada e iyo c iyo cirka geystaye, bal halkay ku geeyaan. Anagu daawadayaasha sharafta le baa nahay. Waa adiga arkaya inan yar oo Dhulbahantaa intuu live kasoo dhex galay Khayriyada Hargeysa ayuu isaga sawirkiisa intuu ku qabtay liveka ayuu madaxweynaha qaranka bartaa ka caayayay. Booliis qabtay ma jiro, booliis ka hadlay ma jiro, cid wax ka soo qabatay ma jiro. Waxaan kuri dhammaan waa la wada daawanayaa. Inamadii yaryaraa dhalinyarada haba suuqa dhexdiisa lagu tooganaya, yaa siiyey muxuu ahaa qoryaha sharci darrada ah? Waxaasoo dhan baa waddankeenii ka socda. Cidna ma xidhayo, dadkii Xamar ka imanaya ma xidhayo. Muuse Biixi saasuu la socday, 100 sirdoon buu lahaa. Nin waddankiisa jecel buu ahaa, ha iska qabyaalad badnaadee, laakiin nin waddanka Somaliland jecel buu ahaa oo reer Xamarka ka ilaaliya oo
50 ku tuura shaashada garaaca ilmaada reeya intiinaa ku jirta shaashada garaaca siida siida inaad.
Marka waxaan ku leeyahay Ciro, waxaan ku leeyahay naftaadana difaac. Shalay tole xataa inanka yara dhintay 20 saacadood kadib wuu soo tacsiyadeeyey. Inuu tacsiyadeeyey bay ahayd, inuu isla habeenkii arrinku dhacay sidii Siiraanyo Muuse Biixi ay samayn jireen uu hadla bay ahayd. Inuu hadduu uusan isagu waxna uusan ka ogeyn ama asaga loo dhigayo fajida. Walaal, ninkani waxaa la yidhi ama geed ahaw ama geed ku tiirsanow. Ninkani waa dadka soo baraaruga markay laba ku dhacaan ama saddex ku dhacaan, ma garatay? Marka indhihiisu ma furna. Wasiiradii difaaci lahaana walaalo waa reerkii. Reerkuna halkan baa lagu shirayaa hudheeladoodii, warkoo dhanna Muusa loo geeyaa, isaguna iskama oga. Tolkii Garxajisoo dhanna xukunkii uu kala wada cararay. Biyahay haystaan, maxkamaday haystaan, maaliyadiibay haystaan, qorshayntiibay haystaan, waxaan ku idhi arrimihii gudahay haystaan, booliiskiibay haystaan. Haddana asagaa macaawa la caayaya, wax uu ku galabsadana male. Wasiiradii ka celin lahaana mid qura muu hadal, waa sheeko la isla ogyey. Adigana waxaan ku leeyahay Ciroy, dee welcome, ku soo dhawow. Dadkan waa dadka dooratee, iska celi walaal, dee iska celiyo. Waxaan kur meel iska gee. Macaa dumarkii baa qaylinaya, gabadhii goosha tu kale tu kale, saasaa waxaan kur saf loogu jira. Wax uu ku galabsaday male, gurigiisu iska dhex fadhiya, waa miskiin, waxba kama oga suuqa waxa ka dhacaya. Haddana dadkii uu isagu dhaweystay ayaa saa u gelaya. Reer galbeed weeye reerkani, isagu ma fahmayo, waa nin reer bariya. Reer barigu ma fahmaan, way hadlaan, way hadlaan, waxay iyagu damacsan yihiin way sheegaan, laakiin reer galbeedku isagoo kuu qoslayuu ku dilayaa, ma garatay? Ciro waxaan ku leeyahay ama waxa wasiir meesha kuu jooga iska bedel oo tolkaa dhexda u gal. Habar Jecliyo Garxajiskii codka ku siiyey weji u dhigo ee ku difaacay Muuse kaa riday. Waa kii Muuse isagoo dhulka kula dhacaya lagaa badbaadiyey. Ama hayso oo waxay kugu sameeyaanba adigu keligaa mas-uuliyaddaada qaad. Waan ka baxay walaalo, mahadsanta.
Mahadsanta. Afhayeenkaa soo dhaweynaya, afhayeenkaa sinaya.
War caaqil, waa ku salaamay dhammaantiinba. Ma lay maqlaa horta? Baryahan kuma arago.
Ha, soo dhow,
Waxaa sida caaqilka salaada hala dhaafin maadaamaad qolka timi.
Hay, soo
Aha, horta taasi waa taa. Dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto. Madaxweynaha miyirka qabee Cirona arrinta waddanka si siyaasi oo hoose buu ku wadaa. Dadkunbaa iska istaraysaya oo degdegaya. Anigu kolley waa wadanaa haddaanu reer Khaatumo. Midda labaad, dee dadkiiba 24 hours bay noqdeen. Qof waliba wuxuu odhanayaa haddii wixii dhacda habartii dhuustaa 24 saacadood haddaan saa la yeelin. Wareedhe, Soomaalidu waxay ku dhaqan xun yihiin, dad bay doorteen, xildhibaanaa u jooga dowladdii oo wasiiraa u jooga oo gola deegaan baa u jooga oo cid kastaa u joogta. Qofkaas kuma iimaan qabaan miyaa?
Qofkan iyaga matele ee dowladda ku jira miyaysan qofka iimaan ku qabin?
Soomaalida Somaliland baa Soomaali ma
Qof waliba
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada intiinaas noo garaaca, dadkan gaadhsiiya.
naga aamusta qofkan.
Anagu Soomaaliya ma nihin, waryaa, anagu khaldamin anaga.
Shaashada garaaca, Hala garaaco.
Somaliland baa laga sheekeynaya, walaal, fahan. Soomaaliya wax la idhaa lagama hadlayo meesha, Somaliland baa laga hadlaya, fahan sheekada.
Ha hadlay day, ha hadla ninkii day hadalka.
Hay, horta
Hoos dhigin dee, waxyaabaha noo qalmiyin hoos dhig sii daa.
Qof waliba afar iyo labaatan saacadood buu ku leeyahay baan madaxweynaha u qabanaya meeshu.
Waa laga jawaabaya, laakiin
Qof waliba ma dowlad baa? Anu waxaa odhan lahaa qof allaale qofkii juuq yidhaahda ha xidho. Meeshan dadku dad baa doortay, mas-uuliyiin baa jooga, ninku waa madaxweyne, reer walba wasiiraa u jooga, baarlamaan baa u jooga. Wixii dowladdu ka xumaado reerka dadkaa ku matela kula hadlaya. Haddii kale dadku yahay dad soo dirsanin matela. Qof waliba meel buu ka hadlayaa, islaan waliba 24 saacadood bay qabanaysaa, caaqil waliba 24 saacadood buu qabanaya. Dadkani ma dad waalan baa horta? Meeshu madaxweyne ma joogo.
Warka Somaliland maxaa kala socotaa? Soo idinkii naga baxay.
Anigu waxaan odhan lahaa qof kastaba jeelka ha ku tuuro.
May bixina, way joogaan daa, way joogaan.
Dee annagu waxaanu ka baxnay mar
Way iska joogaan.
Faratoon soo ka jooga, Faratoon muxuu ka qabtaa meesha?
Ha, way
24 saacadood.
Haddaa
Almuhiim ha
way joogaan.
Hayo, haddii lasoo weeraro haddaba ogaada, wallaahi idinku ciyaar baa u haysataan. Ciro waa difuuqi karto. Ciro 600 oo wiil buu naga qabaa xukunka inuu fuulo. 600 oo darwiish baa dhintay. Misaaqow, maxaa idinka dhintay? Waxba idinkama dhiman. Sanadka waa sanadkii buuraha, buuraha kuwii Laascaano.